Laakiin waxaan ku faraxsanay inay gabdhuhu badan yihiin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay hablo yaryar oo qurux badan oo waxbartay. Laakiin waxbarashadu yaanay noqonin inta halkan la fadhiyo uun in ay noqoto wax la dhagaysto laga tegay. Anagu waxaan kusoo shaqaynay saxaafad dhib badan, la qariyo microfoonka SNTV 2011-kii. Markaan doonay inaan meel war ka soo qaadno, barnaamij ka soo qaadno, bacb ama jawaan baan ku ridi jirnay microfoonka. Idinku waxaad hesheen idinkoo newskii tabinaysaan inaydun TikTok live geli kartaan ama Facebook live geli kartaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo tiknolojiyadda casriga ee timi iyo nabadda iyo amniga aad maanta haysataan. Maxamed Shiil Xasan oo aad baan kaaga hambalyeynayaa. Waxaa islaa hablihii dee wuu yaray maadaamaad gabdhihii soo badisay. Golahan aad arkaysaana ma aha intan inuu qabanayo oo keliya. Waxaad dhici doonta ina idinka marka laydin tababari, idinkuna aynu dad tababari doontaan oo gobollada tegi doontaan oo degmooyinka tegi doontaan oo xaafado magaalada Muqdisho gudaheeda xitaa aad wax ku tababari doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshaha golaha u yaallaa wuu ballaaran yahay, laakiin waxaa laydinka rabaa horumarka dalka inaydun qayb ka qaadataan. Waxaa laydinka rabaa inaydun hore u wadaan meel kasta halkaad sawir lahayd meel xun oo jajaban ama aad video ka qaadi lahayd ood u diri lahayd dadka xumaanta fidiya. Waxaan idinkula dardaaramayaa inaydun sawirtaan meesha quruxda badan le, inaydun sawirtaan guriga dabaq dheer oo la dhiso, tirahdo waddankaygu waa kaa. Adduunka markaad tagto waxaad arkaysaa inay waxaad tegaysaa guri reer dhistay oo waddan dad kale dhisteen baynu sawiro kusoo gallaa, gaadhini leeyahay baynu sawir ku gallaa. Maxay noo diidayay waddankeena meesha quruxda badan le inaad idinku ku faantaan maanta idinkaa dhallinyaraa oo TikTokta intaad iskaga duubtaan aad dhigtaan oo tidhaha waa waddankaygii. Tahriibkana waad ogtihiin dhibaatooyinka uu leeyahay iyo halkay dhallinyaradeena maanta ay ka marayso. Tahriibka inta la iska daayo, waddankeena quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo nabadiisa iyo sharaftiisa intaba dhallinyarada laga rabaa waa saxafiyiinta. Saxaafaddu waa tiirka koowaad ee waddanku iska leeyahay. Haddaad xumaan faafiso oo 20,000 kugu xidhan yihiin, waxaad ka orod badanaysaa qofka wasiirka ahayd uu soo fadhiista dhaha waddanku wuu qurux badan yahay ama waa nabad. Waxaa ka saameyn badan adiga hadalkaaga oo ah maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Waxaad arkaysaa meel yaroo laba bajaaj iyo gaari isku dhacay oo 15 kaamaro la shito mobile ah oo la doonaya in la diro inta news laga dhigo, hebelow balaayaa ka dhacday Xamar maanta, waa kaas ninba halkaa lagu dilay. Maraykanka meeqa qof baa maalintii ku dhimata? Markii ugu yartay 15 qof baa ku dhimataa. Ama tareen ha gubto, ama guri ha gubto, ama bad ha ku qaraqmaan, ama shil gaari ha galaan, malaayiin baa dhimataa. Laakiin inagu waxaynu big deal ka dhignaa qof gaari jiiday baa la leeyahay wataa dawladdii bal maanta sidaa u gashay daya, waddanku ma waddan baa saasa, balaayadaasaa dhacday. Balaaya ma dhicin, nimcaynu ku jirnaa maanta. Maalintii qofka muuska la cunayay ma joogno. Maalin tiknolojiya casri aynu haysanaa jirna aan waddankeena horumarina. Dhallinyarada dee anugu Shiil waan ka yarahay, dhallinyarada haddaanu nahay dhallinyaradaan la hadlaya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkaa kaga tegina maanta hawsha aad haysaan waa inaynu qaadaan shahaadadaasina waxay noqon doontaa taariikh. Waxaad tihiin golaha warbaahinta qaranku dadkii ugu horreeyey uu tababaray. Annagana history baad noo tihiin, idinkana history bay idiin tahay. Oo berri ka maalin qof inta seminaar aanu soo siinaad odhan doonta ani mar horaan soo qaatay shahaadadeedina waa tan. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.